Salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo maanta shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka dalkooda. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka ee dhinaca ammaanka, wuxuuna tilmaamay inaanay ka ogolaanayn cid wax u dhimaysa nabadgelyada Somaliland kusoo canamaashay. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu Soomaalida kale kaga duwani, waxaynu madaqadan kale jaarkaa kaga duwani nabadgelyo. Dal yar baynu nahay, inta nabadgelyaduna haysanaa baynu ummadan iyo qarankan ayaynu kaga duwanay Soomaalida kale. Waa wax ka dhacaya waa iga arka walaalaheen, Ilaahay ha ka dulqaadee, waxa ka dhacaya wadika arkaya. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Waxaan leeyahay cid kastoo nabadgelya darra ku dhawaaqda amba dalkan u horseedaysa amba qarankan iyo ummadda ka ogolaan mayno, mana ka yeelana haddaanu nahay dhaqanka Somaliland.
Dhinaca kale, afhayeenka salaadiinta Somaliland wuxuu ka hadlay shir ay dhowaan iskugu iman doonaan madaxda dhaqanka Somaliland, kaasoo lagaga hadlayo adkeynta nabadgelyada oo dhowaan uu ka dhici doono dalka gudihiisa.
Waxaanu ku talagalay dhaqanka Somaliland haddaanu nahay inaanu shir isugu nimaadno haddii Alla yidhaa deg dega ayaanu baryaaba ka wadaay, shirkaasoo ah anagu doorkaanu ku leenaan ku qaadan. Muxuu yahay markaa anaga doorkeygu? Anaga doorkeygu waxa way adkaynta nabadgelyada. Anagu nabadgelyada ayaanu qarankan, qof hay-adaha qaran, qof walba waxba xil saaran yahay. Guurtudu waxba u xil saarantay, xukuumaddu waxba u xil saarantay, axsaabtu waxba u xil saarantay, baarlamaanku waxba. Annagu haddaanu dhaqankeena maxaanu xil saaranay? Annagu waxaanu xil saaranay amniga. Intaba suldaan baanu annagu amnigaanu xil saaranay. Waxaanu doonaynaa annagu inaanu isugu nimaadno shir aanu kaga wada hadlayno adkaynta nabadgelyada oo deg dega.